Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah falcelin culus oo ka dhalatay tallaabadii maanta qaaday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo maanta soo hadlay kadib guuldaradii ku dhacday. Safiirka Denmark oo u hoggaansamay yeeristii dowladda federaalka kadib markii dhowaan uu safiirka Denmark uu hadal dhibaato ku ah Soomaaliya ka jeediyey Hargeysa. Soomaaliya oo ka mid noqon karta 10-ka dal ee ugu adkeysiga badan sannadaha soo aadan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabo kale oo la xiriirta doorashooyinka. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa warkeena ku daawo doontaan hadduu ala yidhaahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan telefishinka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Waa 20-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Aynu ku bilownay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo kale oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada. Dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa cod caqlibeed leh ku ansixiyey xeerkan, waxaana oggolaaday 177 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sidoo kale u mahadceliyey labada gole oo tillaabadan u qaaday doorashada qof iyo codka ah. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole ee u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, kaasoo isna si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare. Tallaabooyinkan baarlamaanka uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo maray dhismaha guddiga doorashada uu yahay mid qaldan oo ka hor imaanaysa dastuurka. Kulamada baarlamaanka oo horey u dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorashada qofkii codka ah ay go'aamiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Qorshahan ayaa dhaliyey xiisad xooggan kadib markii ay ka biidiideen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markan xaaladda waxay u muuqataa in dhabbihii uu horey u qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la ogsoon yahay halka ay ku dambeyn doonto, maadaama xubnaha mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin qorshahan uu xilligan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin la arki doono halka ay ku dambeyn doonto tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo intooda badan ah tallaabooyin uu horey u qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ugu dambeyn Farmaajo keentay inuu tago teedhada Afisyooni oo markii hore uu diidanaa. Markana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadlay guuldaradii ka soo gaartay doorashadii qofka codka aheyd ee 13-kii bishan ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay natiijada ka soo baxday ee doorashada, wuxuuna u hambaliyey madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in doorashada loo galay sidii bulshada ay u dooran lahayd cidda ay rabaan, wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqayn doono madaxweynaha dooran. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka Somaliland uu ka dalbaday inay garab istaagaan xukuumadda cusub si ay u guulaysato waajibaadka shaqo ee loo egmaday. Wuxuu u mahadceliyey taageerayaashiisa dadaalkii ay la garab istaageen iyo sidii ay fursadda u siiyeen inuu muddo 7 sano ah xilka hayo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana soo dhoweeyey markabka ku soo xirtay magaalada Muqdisho, balse haatan sahmin ka wada saddex xirmo oo ku teedsan xeebaha magaalooyinka Mareeg ilaa iyo Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in tani ay muujinayso walaaltinimada labada dal iyo labada shacbi. Warar hordhaca oo laga helayo sahanka baariseed ee laga bilaabay Soomaaliya, taasi ee uu bilaabay markabka laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana ay weelinayaan maraakiib kale ee isugu jira kuwa caawinaya isaga iyo kuwa ay saaran yihiin ciidamada badda ee Turkiga oo u ah ilaalo gaar ah.
Bal aan eegno warbixin dhowaan la helay, sida uu ku warinayo wargeys laga leeyahay dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, kaasi oo lagu magacaabo Turkish Century, ayaa boggiisa lagu shaaciyey in sahminta hordhaca ee uu sameeyey markabka Oruç Reis inay Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay noqoto dalkii ugu dambeeyey ee ku soo bira dalalka tamarta iyo shidaalka adduunka. Warbixintan ayaa sheegaysa in sahmintan oo socoto wax ka yar bil, sidoo kalena laba xirmo oo bloog ah keliya oo la fiiriyey lagu ogaaday in keedka gaaska dabiiciga uu cigaago goobaha kale ah xirmooyinka ama boloogyada 152 iyo 153, waxaana la qiyaasayaa inay Soomaaliya dhowaan ka mid noqon doonto 10-ka dal ee ugu keedka badan shidaalka iyo gaaska caalamka, taasi oo ah bishaaro weyn haddii bil ka yar intaas oo keed ah lagu ogaaday. Waxaana la filayaa in baarista iyo sahminta sii socoto ilaa iyo bisha May 2025-ka si loo sii ogaado kheyraadka uu Eebbe ku manaystay dhulka iyo badda Soomaaliya. Wargeyska Turkish Country ee ka soo baxa dalka Turkiga ee walaalaha nahay ayaa qoray warbixin hordhaca oo ku saabsan arrimaha sahminta shidaalka Soomaaliya, wuxuuna yidhi: Soomaaliya waxay u muuqataa inay noqon doonto meesha laga bilaabo isbahaysiga cusub ee tamarta adduunka. Markana falcelin culus ayaa ka dhalatay tallaabadii maanta uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada. Tallaabadan uu qaaday maanta baarlamaanka ayaa durba waxaa ka dhalatay falcelin xooggan, iyadoona horey u diideen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah kulamuu baarlamaanku ku ansixinayo sharciyada la xiriira doorashada qofkii codka ah. Haddaba sidee loogu falceliyey arrintan? Cabdirasaaq Cali Nuur: waxba soo kordhi mayso, waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis iyo raalli isaga ahayn meel ay ka shaqaynayso ma jirto. Waa una jiid aan ku jiiday iyo gacmo daalis in xeer la ansixiyo oo aad soo saartaan Xasan saxiixo u malay maayo inay dhaqangeli doonto. Marka iska qaato kasti yar ee nila oggolaaday, gacmihiina kor u taaga. Xuseen Maxamed waxa uu yidhi: filim horey loo daawaday baad dib u jilaysaan, waxba idinma soo kordhinayso ee daal baad ka korsateen uun. Maxamed Faarax ayaa sidoo kale isagu wuxuu yidhi: xildhibaanada maba joogaane maxay ansixiyeen? Bal noo sheega yaa ansixiyey xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, wax ka jooga ma lahane oo aan ka ahayn hal iyo labo. Maxamed Sheekh Xasan ayaa sidoo kale isagana waxa uu yidhi: kuwan waxaan kaga yaabay xishood la'aanta, balse sawirka waxaad ka dhex arki kartaa hal qof wax ka badan. Xasan Nuur: shaqo wacan guddoomiye, shuruucda waddanka waa muhiim in la dhammaystiro. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole ee u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, kaasoo isna si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare. Tallaabooyinkan baarlamaanka uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo maray dhismaha guddiga doorashada uu yahay mid qaldan oo ka hor imaanaysa dastuurka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirsha waa naga taas, nabadgelyo.